Taariikhda marka waxaa la dhihi jiray anuu markii islaan baadiye xoola ku ilaashanaysa ay xooluhu ka dhumaan, "Allow anaa Xamar u kacay, allow anaa Ballacad u kacay," ay dhihi jirta. Waxay ka wadaa macnaha dhibaato ayaa igu dhacda. Qofkii meeshaas aada dhibaa ku dhacay. Meesha ilbaxnimada laga heli lahay dadku inay yimaadeen, marka saasay dhib ugu ahayd. So waxaa loo baahan yahay adduunyada marka lagu leeyahay guushu way timaadaa, guushu waxay ku timaadaa fursadda markay timaado. Fursaddu way imaanehe, inaad u diyaarsantaha maalintaas uga faa'iidaysan lahayd. Markaan dib u laabanno dadkan, yacni habdhaqankii adduunyada lasoo maray iyo hadda dadkeenna markaan ku cabirno, sida Sheekh Cabdullaahi Hadaaye sheegay, wuxuu sheegay inay dadku aysan magaalada inay yimaadaan aysan jeclayn waagaas, waagii hore. Maxaa yeelay dadku xoolana way haysteen, eri iyo geel iyo waxaasaa lagu tiirsanaa nolosha dadku. Marka inay Xamar waxaa imaanayay ama magaalada imaanayay qof ay dhibaato ku dhacday oo soo qaxay. Taariikhda marka waxaa la dhihi jiray anuu markii islaan baadiye xoola ku ilaashanaysa ay xooluhu ka dhumaan, "Allow anaa Xamar u kacay, allow anaa Ballacad u kacay," ay dhihi jirta. Waxay ka wadaa macnaha dhibaato ayaa igu dhacda. Qofkii meeshaas aada dhibaa ku dhacay. Meesha ilbaxnimada laga heli lahay dadku inay yimaadeen, marka saasay dhib ugu ahayd. Marka adduunyada markaan eegno, waxaa ka dhacay revolution, kacdoonaa adduunyada ka dhacay. Kacdoonada adduunyada ka dhaca waxaa waaye, kacdoonkii ugu horreeya wuxuu ahaa qofku marka uu ku tirsan yahay dabeecadda caadiga ah oo caadiga ka jirta adduunka, inuu geedaha midhaha ka baxa soo qaato, inuu xoolaha caanahooda, waxaas uu ku tiirsan yahay. Neolithic Revolution baa la dhahaa, waa casr alxajari. Yacni adduunyada dadku markay waxaas ku tiirsanaayeen, waa ilbaxnimadii ugu horreysay dadku sameeyeen. Kadib waxay ogaadeen in meeshaan meel ka duwan loo guuro, dadku ay beero tabcadaan, wax soo saar ay sameeyaan, miro ay soo gurtaan. Kadib way sii socotay. Markay dadku isku imaadaanoo beeralayda iyo xoololeydu waa sii kala ilbaxsan yihiin. Beeraha ilbaxsan xoogaa, beertu way negidaha mogta, way ilbaxsan tahay. Waxaan marka communitygan historygooda marka dib loo sii raaca aan ogaanay nabadoonka Sheekh Maxamuud, dad badan waa kow yahay, anigu waan ka mid ahay, meeshaan way joogaan. Wuxuu yidhi inuu degaameeyo rabay. Wuxuu dhahay, "Ceelaan qodaynaa." Laayil bawaalantay dheh, adiga saa ceel noogu qoday annaga meel laysugu imaado ceel. Wuxuu rabaa dheh ninkaa inuu aniga naysu keenuu rabaa. So way diideen. Marka hadda dadka ma garanayaane Ceel Ciise adi bal wax yar xagga u jiraa, laakiin meesha uu ku yaalla Ciise iskama laha hadda. Sababtay u lahaa waayeen waxaa ceelkii marka la qodo waxaa la rabay in dadka ay degaan meesha ma aysan degin, way diideen. Marka dad kalaa degeen, marka hadda ma imaan karaan. So waxaa loo baahan yahay adduunyada marka lagu leeyahay guushu way timaadaa, guushu waxay ku timaadaa fursadda markay timaado. Fursaddu way imaanehe, inaad u diyaarsantaha maalintaas uga faa'iidaysan lahayd. Marka adduunyada marka kacdoonadii soo mara waxaa ka mid ah industrial revolution ama yani waxa la yidhaahdo isheeg kacdoonkii warshadaha. Africa iska dhaaf, annaga iska dhaaf, Soomaaliya waa gaftay. Hadda marka maxaa la maraa? Hadda waxaa la marayaa kacdoon kale oo khatar ah. Kacdoonka khatarta wuxuu yahay waa technolojiyadda, technological revolution aan maraynaa hadda. Canuga yar hadda markaa aragto wuu ordaa, telefoon inuu qabto rabaa, uu ka shaqeeyo rabaa. Marka waxaa jira software waaweyn oo hadda la isticmaalayo oo khatar ah. Xataa dagaaladii iyo wixii waagi hore seefta lagu dagaalami jiray, hadda waxaa loo bedelay cyber warfare waxa la dhahay, yacni cyberka in lagu dagaalamo daatada. Hadda Soomaalida waxaa aad loo isticmaalaa qof YouTuber hadda dadkan ku jiro way fiicnaa lahayd, way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa in looga faa'iidaysta dhinaca wanaagga. Marka Soomaalidu marka hore waa isxamo jireen caadi, yani guryaha qofku markuu jiro hebelsaan waaye, hebelsaan la isdhihi jiray. Hadda maxaad aragtay? Qof walba YouTube-ka laysku caayaya ama Facebook-ka laysku caayaya. Waa yani wixii waa laysu qarin jiray waagi hore, waa caadi mahayn, meelay kusoo bandhigaan mahayn moogta. Hadda waa laysu muujiye toos. Waxaa loo baahan yahay marka saamaynta noocaasa dadka siday uga faa'iidaysan lahayn communitygan waa loo baahan yahay.